Haddaynu haddeer labadeena feedhiskala daallo, intaynu isu nimaadno odhan mayno heshiin mayno. Waa in wiilashaa kale iyo dadkaa kale ayna soo dhex galaan. Marka waxaan uga jeedaa taas, annaga iyo Muuse xidhiidhna ma lihin, xidhiidhna yeelan mayno. Horena maanu lahayn, haddeerna ma lihin, dibna u yeelan mayno ilaa aanu ka heshiinno oo uu xabadda ka qaado dadka yaga iyo gobolka yaga, uu xabadda ka dulqaado. Wax wada hadala oo na dhex maraya, xidhiidh hoose iyo mid sare toonna nama dhex marayo. Cidda sheegtaana waa kutiri kuteenta iyo kuwa meelaha joogo wax ka sheeg sheega weeye, saasun wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada SSC, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa idin salaamayaa, gaar ahaan ee bahda Midnimo TV ama Midnimo Radio, Radio Midnimo iyo warbaahinta Kenya oo aanu halkan marti ugu nahay ayaamihii lasoo dhaafay ilaa maanta. Si fiican baan idiin salaamaynaa. Waxaan leenahay rabnaa inaan halkan in yar kaga hadalno sida safarka iyaga halka kan iyo wixii naga dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood. Wixii hore waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel jiritaanka Soomaaliduba warkeeda way haysaa, laakiin shalay iyo maanta xaaladaha iska bedelay. Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal culus shalayto oo ay soo qaadeen maamulka Somaliland, annaguna aanu u naqaano jamhadda SNM ama hadhaadigii SNM, oo ku soo qaaday weerar ay doonayeen inay ku qabsadaan gobolka oo ay muddooyin wakhtiyo badan oo horena teerigareeyeen, taasoo ay kaga dhacday khasaare xoog leh, lagu jabiyey, dhibaato weynna loogu geystay. Arrintaasi waxay dib ugu noqdeen xeryahoodii iyo inta ka shaysa dhul fara badan, dhul badanna waa laga qabsaday, bara badan oo markii hore iyagu ay deganaayeenna gacantay kaga dhigeen ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah. Ilaa maantana sidii baa laysu hor fadhiyaa. Saacad kasta iyo wakhti kastaba waxaa isbedeli karaa, xaaladdu isbedeli kartaa. Insha Allahna waxaan u rajaynaynaa ummadda SSC guul iyo gobonnimo iyo inay gamcaha isu qabsadaan cadowga guryahoodii ku soo duulay. Guddidayada iyo isimadayadu wax xidhiidha oo ay la leeyihiin Muuse Biixi iyo tiimkiisaba ma jirto, namana dhex mari karo xidhiidh. Haddii dee laba nin isdisho, inay isu soo ordaan oo yidhaahdaan suurtagal ma aha oo soo hor fadhiistaan, laakiin sida dhaqanka ama curfiga lagu yaqaana waxaa weeye in laysu keeno oo la wada hadal siiyo oo xal halkaa laga raadiyo. Taana dee waxaa diiday Muuse Biixi oo loogu caal waayey, oo cid kasta, Soomaali iyo Afrikaan iyo ajnebi kaleba, ay damceen arrintaa inay xal laga gaadho, laakiin loogu caal waayey. Wuxuu ku raaxaystaa baroorta dumarka iyo caruurtu ku raaxaystaa baanu u malaynaynaa. Taasuu jecel yahay. Dee qofku waxa uu jecel yahayoo hobbigiisu yahayna loogama caal helo. Waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baanu ka mid nahay, iyadaanu qayb ka nahay, iyadaanu wixii ay gasho iyo wixii ay guddaba aanu gallaa. Ka hor xilligan hadda lagu jirana hore waxaanu ugu dhiman jiray ummadda Soomaaliyeed iyo xornimadeedii, oo aad ka weriye ahaan markhaati ka tihiin. Labadii 1900 ilaa 1921-kii waxaanu ku jiray halgankii Soomaaliyiba ku xorowday oo aanu ku weynay boqolaal kun oo muwaadiniin noo dhashay ah baanu ku weynay. Sidaa darteed maantana meeshii un baanu u taagannahay. Annagu ummadda Soomaaliyeed baanu qayb ka nahay, wadajirkeeda iyo wada socodkeedaanu baanu mar walba tixgelaynaa oo jecellahay oo u taagannahay oo naf iyo maalba ku bixinaynaa. Guddidaasi waa run, annaga way noo timi 3 bilood ka hor bay noo timi, markii dagaalku ugu cuslaa oo ugu khasaaraha badnaa bay timi. 3 habeen bay joogeen mise 2 habeen bay joogeen Laascaanood. Waxay indhahooda ku soo arkeen waxa ka dhacaya gobolka, waxay indhahooda ku soo arkeen dhimashada iyo dhaawaca.
Waxay indhahooda ku arkeen oo aan looga sheekaynayn burburka iyo barakaca ku dhacay ummaddii gobolka Sool. Muddo dheer baanu ka warsugaynay oo aanu anugu kusii ballannay oo aanu qaadnay wax alla wixii soo jeedinahaana waanu ka aqbalnay. Waxay ku noqdeen oo ay ahayd dhinaca kale inay ka warkeenaan. Muddo dheer bay ku qaadatay. Waxaanu warkeeda haynaa aakhiruun ugu dambayn muddo dheer kabacdi inay la kulmeen Muuse Biixi, ay kula kulmeen Hargeysa iyo ama xafiiskiisa iyo meel kale kolley inay la kulmeen baanu warkeeda haynaa. Inay ka noqdeen oo yidhaahdeen war baanu soo saari doonaa, iyana waanu haynaa oraahdeeda iyo xogteeda. Waxay soo saari doonaan annagu ma ogin, laakiin waxaanu rajaynaynaa dee inay dariiqii lagu yaqaanay ergo inay maraan oo sidii wax loo bambaanin jiray oo nabad loo dhalin jiray inay u dhaliyaan. Waana dad khibrad u leh oo dhaqanka yaqaan oo wadooyinka iyo dariiqyada loo maro nabadda garanaya. Weliba dee iyagu aqoon dheeraada u lahoo 33kii sano ugu dambeeyey waxay ku dhex jireen intaa dhibaato iyo qac iyo baf iyo oo ka dhacaysay deegaamada ay ku nool yihiin ee koonfureed. Marka khayr badan baanu ka rajaynaynaa. Cabdirasaaq maalintii dhibaatadu bilaabantay, Laascanood ka bilaabantay, wuxuu yimi gobolka Sool. Wuxuu isku dayey inuu xal ka gaadho oo arrintaa xal uu ku dabaalo, laakiin wuxuu ugu caal waayey Muuse Biixi oo caado u leh wax alla wixii wanaaga inuu ka hor yimaado. Markii uu arkay inaan dhibaatadani joogsanayn, ayna tahay badheedh iyo xasuuq uu ku talagalay Muuse iyo tiimkiisu, wuxuu la dareen noqday dadkiisa, taasuuna ku shaqaynayaa, dadkiisiibuna dhex jooga. Waxaa la yaab leh oo qosol ah in la yidhaahdo Cabdirasaaq baa madaxweyne ku-xigeen looga diyaarinayaa Puntland. Arrintaas waa arrin gef ah, lagumana odhan karo. Cidda tiraahdana waa cid uun ceebaynaysa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq hadalkaa ma geyo. Booskan aad la sheegayana in adeerkiis baa jooga oo hadda madaxweyne ka ah. Xilli dambena lama gaadhin, isaguna diyaarba uma aha inuu xil qabto, laakiin inuu ummaddiisa halgankeeda ka dhabeeyo buu diyaaru yahay iyo wanaaggeeda. Taasuuna ku joogaa, taasuuna ku shaqayn doonaa, taasaadna lagu ogaanayaa cid waliba meeshay joogto haddii lahaydmo. Waxaan ka leeyahay arrintaasi arrin sal iyo raad toonna le maaha. Dee qofku haddii dhibaata gaadho ama laga adkaado, wuxuu yidhaahdaa war sidanay ahayd iyo sidanay ahayd iyo Muuse wuxuu la dagaalamay dad uu markii hore xukumayey oo madaxweyne u ahaa. Wuxuu la dagaalamay caruur iyo maato aan hubaysnayn. Wuxuu la dagaalamay bulsho nabad qabta oo hawl maalmeedkeeda ku howlan buu la dagaalamay. Wuxuu laayay dumar iyo haween aan hubaysnayn oo laamiga dhexdiisa dhashiike iyo qoryaha waaweyn oo isticmaalay. Waxaa ku kacay ummaddii meesha gobolka deganayd ee SSC baa ku kacday. Waxaa ka soo horjeestay kuwii isagu uu mushaharka siinayey ee ciidanka ugu qornaabaa ka soo horjeestay oo dagaalka dadkoodii la galay. Iyagii baana magaalada ka saaray, iyagii baa ka haysta. Dee hadduu leeyahay kuwii aan mushaharka siinayey argagixisay ahaayeen, dee isaguna bal meeshu isaguna bal wuxuu yahay markaa ha sheego. Hadduu leeyahay cid kalaa soo gashayna, bal dee meeshay ka soo gashay isagaa caddayn doona. Muuse isagaa argagixiso ah, isagaa gobolkan argagixiso ku ah, isagaa dhibaatadan wax alla wixii meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda qaadaya, cidna yuu kula xoqan. Dhinaca kale, Puntland waxaan u malaynayaa fikir xumaa haysa iyo aragti darro, mas-uuliyad xumo iyo aragti gaabnaan. Waayo haddii Puntland dagaalka ku jirto layskuma jireen, intaana layskuma soo gaadheen, Gooja Caddena ma uusan joogeen. Waa caddahay waxa dagaalamayaa waa dadkii deegaanka. Waxa keliya oo garab iyo gaashaano ah waa walaalahooda Harti oo u soo gurmaday oo ka naxay ama ka damqaday dhiigga walaalahooda kale. Lama qarinayo iyaka, lagamana leexleexanayo, way joogaan, garab bayna noo yihiin oo u yihiin deegaanka iyo dadkana. Waa dadka ay la dhasheen, waa deegaanka ay u dhasheen. Laakiin maamulku yuu u gefin Muuse. Maamulka wuu saadsanaya. Waxaa la yidhi ninbaa deera ugaadhsada, markaasay quuf tiri, markaasuu yidhi saadso. Wuu saadsanayaa, waana soo geli doonaa haddii lahaydmo. Maalintaana wuxuu odhan doono baynu eegi doonaa marka daqiiqada lagu geeyo meelo haddeer madaxayaga ka guuxayo oo uu arki doono.
Marka waa saas weeye. Puntland iyo qorshaheeduna waa iska iman doonaa, yuu isugu waayin. Annagu horta sida ugu dhaqsaha badan baanu u noqonaynaa. Dad aan la kulannay way jiraan oo ama hay'ada ha noqdeen ama dad shicib ha noqdeen. Kulamadu dee way iska caadi oo waa dhacaan haddii meel la yimaado mas'uuliyiin layahay, kolley kulamo way iska jiraan. Laakiin cid aanu hadda kuleenahay hebel iyo hebel baan la kulannay aan ma jirto. Waana noqonaynaa haddii lahayd mo sida ugu dhaqsaha badan maalmaha fooda inagu soo haya. Arrintaasi dee waa arrin ijtimaaci ama waa arrin bini aadannimo. Culimmaduna xaq bay u leedahay inay nabad ka dhaliso, nabad ka raadiso meesha. Xaq bay u leedahay inay dadka dhibaataysan caawiso. Horena way u caawiyeen, haddeerna way caawinayaan. Annagana dee noo soo mari maayaane, dad iyo culimo kale oo ay xidhiir la leeyihiin baa jira oo halkan u jooga oo xaggaa u jooga oo howlaha u fuliya baa jira. Laakiin waanu ognahay inay gacan weyn ka geystaan kaalmaynta dadka ka barakacay magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka gobolka Sool ee kaleba.
Ma jiraa shaksi idinka ka mid ah oo si toosa xiriir ay ula leeyihiin Somaliland mar labaad?
Waad ku soo celisay, anna waa kuugu celinayaa. Haddaynu haddeer labadeena feeriskala daallo, intaynu isu nimaadno odhan mayno heshiin mayno. Waa in wiilasha kale iyo dadka kale ayna soo dhex galaan. Marka waxaan uga jeedaa taas, annaga iyo Muuse xidhiidhna ma lihin, xidhiidhna yeelan mayno. Horena maanu lahayn, haddeerna ma lihin, dibna u yeelan mayno ilaa aanu ka heshiinno oo uu xabadda ka qaado dadka yaga iyo gobolka yaga, uu xabadda ka dulqaado. Wax wada hadala oo na dhex maraya, xidhiidh hoose iyo mid sare toonna nama dhex marayo. Cidda sheegtaana waa kutiri kuteenta iyo kuwa meelaha joogo wax ka sheeg sheega weeye, saasun wey.